Run ahaantii Guruuje waxa uu ka mid yahay mudanayaasha golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna wuxuu ka mid yahay saddexda waxa weeye hay-adood ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisan yahay, oo waa golihii sharci dejintuu xubin ka yahay. Inuu isku arko isagu qof suuqa jooga oo gidaarada uu ku hadlo, uu isku arki waayo mas-uul dowladda ka tirsan, horta waa nasiib darro weyn. Waxaanan u arkaa aqoon darrada isaga ka haysata inuu mas-uul qaran yahay oo uu ka mid yahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, inuu taa ka door bido inuu sidii dadka aan xog haynin ee aan xogogaal qaranka iyo arrimihiisa iyo dowladda aan u war haynin uu waxa weeye maalin kasta gidaar joogsado. Horta waa nasiib darro weyn weeye. Waxaan kuu sheegayaa inaad tahay xubin ka mida golaha wakiilada oo golihii sharci dejinta ah, oo ay tahay ka koobaad ee ay saaran tahay mas-uuliyadda qaranku, ee aanad ahayn ka labaad. Isku dhig inaad tahay adigu qof mas-uula oo la doortay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aad u dhaaratay inaad qarannimadiisa ilaaliso, difaaca dalka iyo waxa weeye midnimada ummadda iyo wadajirka Somaliland iyo ummaddeeda aad ka shaqayso. Inaad maalin walba la soo fadhiisato waxaan jirin waayaan darro weyn. Marka isagu dowladdu eedeeyey, waxaan se u sheegaya inuu dowladda ka mid yahay. Marka isagu macno badan hadalkiisaasi ka soo qaadi maayo, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ku dhaqan baan u sheegayaa inuu kala garan waayey dowladdii iyo dadkii suuqa joogay, uu isagu isku arko qof suuqa jooguna isku arkaynin inuu qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xil u hayo uu yahay. Qofkuna hadduu mas-uuliyad hayo, intay doontaba ha leekaatee, kuma eedeeyo wixii qarannimada ku yimaada guud ahaan. Markaad eegto saddexda gole qaran ee sharci dejinta iyo garsoorka iyo fulintu, waxay isku yihiin saddex iskaba, saddex isburiye maaha. Marka waxaan ka hadlayaa maadaama uu mas-uul weliba isagu la doortay uu yahay una dhaartay ummadda, inuu ka waantoobo wixii ummadda Somaliland kala kaxaynaya ee naxli ah, iyadoynu ku jirno xilli dadku inay toobad keenaan, la gurmado, laysku naxariisto, Ilaahay loo noqdo ayaynu ku jirnaa. Marka isagu wuxuu ka door biday mas-uuliyadda saaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo, wuxuu ka door biday inuu maalinba gidaar microphone la istaago oo waxaan jirin iyo wax jiraba uu waxa weeye sheego. Taasina mid laga aqbalaya maaha. Arrimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xaaraantinimeeyey ka hadalkooga in miidiyaha lagaga hadlo. Qaanuunka dalka waxa weeye arrinta xaaraantinimeeyey. Waxaan aad iyo aada uga xumahay inuu Guruuja caadaystay inuu maalin kaste arrimaha ciidamada uu si babliga uga hadlo. Taana waxaan leeyahay, waxaad qaanuunka dalka ka hesho ayaad mutaysan doontaa. Adeer, dalkan waxa weeye aad maanta xildhibaanka ka tahay kumuu imanin si marxab marxaba, kumuu imanin, difaac buu ku yimiday, ummad baa u dhimatay, cadow dibaddiiyo gudaha lagu xoreeyey. Waxaasoo dhan ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda gaadhsiisay waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, oo maanta waxa weeye ay nabadda aanu haysanno iyo sugnaanshaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu cir iyo dhul iyo xuduudba sugan yahay ta lagu gaadhay horta waa taa weeye. Marka waxaan kuu sheegayaa, ama barwaaqa ha lagu jiro ama abaar Ilaahay nagu keenay ha lagu jiro, wax kastoo dalkan lagu jiro, ciidamada qaranku difaaca dalkan waxa weeye kuma qadariyaan maraaxisha dalku ku jiro. Waxa kaga xun waxaasoo dhan oo mar kasta loo ay ciidamada qaranku u taagan yihiin waa difaaca dalka. Dabridkuna wuxuu ka mid ahaa mid maanta waxa weeye loogu diyaargaloobayo, iyadoo oo horeyba ciidamada qaranku ay heegan iyo difaac iyo foojignaan ay geesiyaasha qaranku ugu jireen, inay halkii iyo meel ka mida iyo meel ka sii sarraysa ay waxa weeye ugu diyaargaloobaan ayay ugu jiraan. Ma ahase mid aad waxa weeye iska timid oo maanta la odhan karo waxa weeyaan ciidamadu dabrid bay sameeyeen ama waxbay sameeyeen. Mar dambena kagama hadli kartid media, adiga iyo cidda kula midkihiina waxa weeye kama hadli karto. Waxayna arrimahani caddayn toosa u yihiin cidda waxa weeye aad raalli gelinayso ee aan ogahay waxa weeye qarannimada maalin kasta ee waxa weeye markay wax u kordhaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Adiga iyo ka Xamar joogaayay si aad iskuga uga wada hadlaysaan. Marka qaranka Somaliland guulo taariikhiya xaqiijiyo, marka difaaca dalkan lagu jiro, waxaad og tahay hagardaamada iyo waxyaabaha ay kula kacaan nimankaa Xamar jooga ee dowladda sheeganayay ay Jamhuuriyadda Somaliland ay kula kacaan. Waxay u eeg tahay ficiladii noocaa ahaa inuu mid halkan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo mas'uul ina uu waxa weeye u hadlo sidii kuwii xaggaa joogay ee qarannimada Somaliland iyo madax bannaanideedu ee waxa weeye u cuntami la'ayd ay ku hadlayeen. Mana cusbo oo dee waxa weeye xisbiga uu taageero ayaa horay isku barbar dhigay Madaxweyne Muuse iyo Farmaajo. Markaa waxa weeye waa caddaan marka Jamhuuriyadda Somalilandna ay guulo taariikhiya xaqiijinayso. Baleeg maalmahan u dambeeyey waxa aynu ku jirnay in Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba uu khayr badan waxa weeye qarankan u soo kordhay, oo aad arkayseen wufuudda caalamiga ah ee sida isdabajoogga Jamhuuriyadda u imanayay ee intaasoo maalmood gobollada dalka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland meeshay doonaan si xora ku marayey, oo waxa weeye adduunyadii oo dhani maanta ay ka hadlayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda iyo taabagelnimadeeda. Halkaa halkuu codkiisa kaga biirin lahaa ee aad arkaysin ciidamadii qarankuna inay iyaguna difaacii dalka ay sugayaan, u diyaargaloobayaan, markastay heegan ugu jiraan, ayaad arkaysaa wax lid ku ah waxaasi inay waxa weeye gurujiyo wax la mid ay ku hadlayaan. De marka waa caddaan weeye.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.